Maanta dareenkaygu aad buu u fiican yahay, uu u kacsan yahay. Maanta waxaan ka qayb galay maalin lagu talagalay dhaliirta Afrikada oo Jabuutina ka mid tahay Afrikada. Xafladdu si fiican bay u dhacday. Waxaan u mahadcelinayaa ministerka Xasan oo ka qayb galay, oo baresidaankii ka qayb galayna waan u mahadcelinaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay, maadaama ururkeennu aado uu noqday ururka ugu horreeya oo beriga madaxweynuhu helay oo 3 milyan. Dadaalkana xaggaan kuma joojinayna, hore aan wadaynaa. 3da malyan oo helana lama seexanayna, insha Allah. Dadaal iyo horumar iyo maad aragtay nabadda dadkana waan u dadaalaynaa, habeena dharaarna waan u soo jeedaynaayo, xaggama ku ayaan ka wadaynaa. Waxaana kaa iloobeynaa ururkan wuxuu ka soo jeedaa, uu degan yahay Obokh, siyaashkeena waa Obokh. Laakiin insha Allah dadaalkeenana waxaan ku tala jirnaa inaan ka faafino oo Jabuuti oo dhan inaan gaadhsiino oo horumarka iyo nabadda dalkeena ka shaqeyno, maadaama nahay dhalintii avenirka.